Wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iyo sharaf ay u sugnaatay goobtan iskugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna, cilmi leh, isla markaana isugu keen daray tartan habboon inaynu goobtan isugu keenkeeno, dadkana waafajiyey inaynu garanno ee qiimaha maanta kulankan aynu u joogno. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee goobtan ku sugan, xurmo iyo xasaanad ay kala hayaanba, oo ugu horreeya wasiirka aynu xaruntiisa maanta martida ku nahay, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Mudan Cali Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo gaadiidka, madaxa imtixaamaadka qaranka, saraakiisha ka socota hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ka howlgala ee hawsha hoose ee hedelka badan runtii ka haya wasaaradda howlaha guud iyo ka qaybgalayaasha tartankan iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib, maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin dareenno kala duwan iyo muuqaallo kala duwan bixinaysa. Waa maalin ay ugu horrayso inaynu dadkeenna caqliyaddii 25 sano lagu shaqaynaya ahayd aqoonta akademig oo keliya inaynu maanta u beddelno aqoonta gacanta iyo cududda laga qabto. Adduunyada maanta horu martay, diyaaradaha iyo dabaabadaha iyo lugniyeerada iyo hub kale waxay ku horumartay waa farsamada gacanta ee maaha aqoon oo keliya. Maanta inaynu u joogno xaruntaas oo aynu 25 sano kadib dareennay halka aynu qarankeennu ka tanaadi laayay inay tahay farsamadii gacanta iyo cududda laga qabanayay, maanta waa maalin weyn runtii aan ku faraxsannahay dhammaanteen. Wasiirka Ilaahay waafajiyey iyo inta la fududaysay hawshaas inay maanta horteenna timaadaba, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn baad kaga qormaysaan. Waxaad kaga qormaysaan xaaladdii isbeddelka ee Somalilandta cusub ee u tallaabsanaysa farsamada gacanta iyo cududda laga qabto inaynu maanta Ilaahay waafajiyo waa wax weyn. Waxa dareen labaad nagu leh ama aniga farxad gaaraya ama runtii hambalya baan odhan karaa inaad tartankan furan maantaan ka soo qayb galno. Ma aha shaqo uma tartamaysaan oo hay-adda shaqaaluhu shaqada ilaalisaa in tartankii shaqada lagu helay waxbarashaad u tartamaysaan aad waxbarasho heshaan. Waa cadaaladda wejigeedii koowaad. Ta labaadi waa inaad mar labaad tartan u gali doontaan inaad shaqo heshaan ood noqoto wixii aad soo baratay waxa dadka kale kaa sooca. Maanta waxaad ku jirtaan tartan aqooneed, waxbarasho lasoo bandhigay baa leeyahy yaa baranaya, yaa baranayadiina waxaa la yidhi tartan kusoo kala gala. Uu karay wasiirka iyo wasaaradda howlaha guudba inay 20kay doonayaan hoosta ka qortaan, cidnana ma arkeen kumana haysan inay badka soo dhigaan. Wasaaraddii waxbarashada ee u qaabilsaneyd qaybta tartanka aqoontana ay dhahdaan idinku gadhowdeen ka noqda, hay-adda shaqaalaha inay dhahdaan war waanu tartami naqaanaaye kaalee ka soo qayb gala. Waa wax weyn runtii, waa halka qaranku u tallaabsanayo in waxa aynu wada leenahay maba badnee inta aynu wada leenahay aynu si niyad samaana ku qaybsanno. Waxa aynu kolbayna dhex imaadda ama fursadaha waxbarasho ama fursadaha shaqo ama waxyaabaha kale oo dhaniba inay ku imaadaan tartan furan oo goobtan inta lasoo istaago lasoo fadhiisto rag sidan u dhiiran runtii qiimaloo qurux badan ku kalsoon qalinkoogiiya waxay soo barteen intay soo fadhiistaan idhahdaan wixii aanu halkaa ka helnaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacala inagu barakaynaya roobka iyo abaarta iyo dhibaatooyinkan ka cabannana cadaaladdaa salwa inaynu cadaaladdaa garanno oon halkaa maanta aad soo fadhidaan idinkoo niyadda ku haya wixii aad heshay inaad leedahay. Waa waxa qaranka ugu dambeynta qarannada adduunyada tartamoo dhani waxa u dambeeya gaadhaan waa equality sharing of resources, khayraadka kolba la heleen si tulmoon loo qaybsado. Dhammaantiin waan idinku hambalyaynayaa cidda imtixaankaa qaadaysay fududaysay, intiina ka soo qayb gashay calafkooga ku kalsoon waan idinku hambalyaynaya. Idinkana waxaa idin leh Ilaahay subxana wa tacala xadiis alqudsi wuxuu ku yidhaa: anaa cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkaygu kolba intuu iga malaystown. Haddaad malaysatay imtixaanka maanta kii ku guulaysanayay inaad tahay, waad guulaysanaysaa, Ilahay baa ku siinaya. Haddaad markaad soo fadhiisato qalbigaaga wax ka siisiyiin marka horeba oona calafka iyo qadarka iyo qoraalka iyo qalinka kuba kalsoonayn, jawaabta saxdaa Ilahay kaama saxeeya. Waxaad soo fadhiisataa imtixaanka adigoo oo kii guulaysanayay inaad tahay. Markaad albaabkaa ka soo gashay qalbiga sii geli, 20 baa la rabo horta ka koobaad waa aniga 19-ka kalun baa la isku haystaa. Niyaddaadoo faraxsan, niyaddaadoo faraxsan, hankaagoo dhisan bay jawaabta saxda qalbigaaga ku soo dhacaysaa. Maskaxdu marna way caaridaa, marna way godlataa. Waxay godlataa markay cadaalad iyo qurux iyo nidaam wanaagsan aragto, way godlataa, jawaabta saxdaa way ku soo dhacdaa. Marna way kaa caaridaa oo waa markaad muuqaallo foolxuni kuu muuqdaan ama aad istiraa kolley waxba lama helayo. Ilaahay baa inaga sarreeya, calafkaaga iyo qadarkaaguna uurka hooyadaaba ku qornaa. Cadaalad intii la samayn karaya muuqaalkeedna waa inagaa maanta u fadhina. Waxaan aad Iyo aad u dhiirigelinaya ee wasaaradda waxbarashada qaybteeda madaxa imtixaamaadku oo ah qofkii anigaba imtixaanka markaan form fourka iga qaaday inuu imtixaanka sidii cadaaladda leedu ku sixi jiray ku saxaan. Annaguna hay'adda shaqaale ahaan, inkastoona tartanka lagu jira shaqa ahayn, haddana waxaanu kaga sii tegi doonnaa haddii loo ogolaado in komishaneerka weyne Axmed uu ka caawiyo resourceka qaybta imtixaamaadka sida loo qaadiyo wanaagga iyo transparency-geega. Axmed baa la shaqayn doona oo la joogi doona ilaa dhammaadka imtixaanka iyo ilaa inta la soo dejinayo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku anfaco, kuwii guulaysta ee ku guulaysta qalinkoona Allah idinka yeelo. Wasaaradaha kale waxaa dhowaan furmi doona qaadashadii shaqaalaha. Hadda maaha shaqaala waxa la qaadanaya, waa tartankii waxbarashada. Qaadashadii shaqaalaha furmaya waa bilow wanaagsan, waa rajo iftiimaysa, waa muuqaalkii aynu ku ballannay sanadkan. Waxaa khayraadina dhex imaadaa inuu noqdo wax tartan furan lagu qaato. Wasiir Cali waxbarashadii ugu horreeyey wakayna soo dhex dhigay. Wasiirada dhammaan iyo wasaaradaha kale waxaan leeyahay, markay shaqadu inoo bilaabanto, shaqadu ha noqoto waxaynu ku tartanno oo cadaalada. Waxaynu ku nool nahay dal dunidu gaasirtay, laakiin dadkiisu gob yihiin, waxa yaree dhex yaalla ku qanacsan inay si khayr si furan ku qaybsadaan. Hadduu shaqo heli waayo, isagoo faraxsan oo seexdo. Ummadda aan isku ilaalin oon isugu ilaalin cadaaladda iyo tartanka iyo qalinku aan noqdo midda ummadda kala saaraya, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idiin damaanad qaadayna hay'adda shaqaale ahaan, sanad walba dowladdu waxay qaadataa afar kaalimood oo kala duwan, ama A iyo B iyo C iyo D. Kaalimaha qaarkood waxaa loogu talagalay inuu galo keliya qof xirfadla ah, auna galin qof jaamiciya. Waxaa dhici jirtay ama dhici karta in kaalin xirfad la lahaa qof jaamiciya la geliyo, la dhaha dhowbaan upgrading kuu samaynaya, sii gal. Waxaan idiin damaanad qaadaya kaalinta xirfadla ku qoran tahay inaan laga isticmaali doonin oo xirfad loo keliya lagu qaadan doono. Gaadiidka qaaliga ee dowladdeennu haybadda iyo bilicdeeda kor u qaada ku aamini mayno oo loo dhiibi maayo qofaan xirfadla ahaynoo dambe. Labadaas sanneed wax soo baranaysaan, annaguna deegaan wanaagsan maan idiin sii diyaarinay. Markaad soo baxdaan, dee cid ba idinla tartami kari weydo 20-ka soo baxa. Waxaan ku kalsoonahay in la tartamaysaaba inay yaraan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.